Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo toddobaad walba hadaan oo kale aad ka daawateen telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaadaa. Toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorshe, waxaana marti igu ah toddobaadkan barnaamijkeena horumarka dalka Naciimo Muuse Cilmi oo ah xogayaha guud ee ururka warbaahinta Puntland ee loo soo gaabiyo MAP, oo dhankayga midig fadhisa islamarkaana ah tababare saxaafadeed. Sidoo kale dhankayga bidix waxaa fadhiya Abshir Maxamed Nuur Mandela ku magac dheer, islamarkaana ah madaxa shaqaalaha TV-ga Koonfur Galbeed ka yimid magaalada Baydhabo. Toddobaadkan marti ayuu ku ahaa magaalada Muqdisho. Ee labadiina kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka.
Waa dhownahay, Cabdilaahi.
Aad iyo aad baan u dhownahay.
Toddobaadkan diiradda waxaan barnaamij ku saaraynaa ama aan ku faaqidi doonaa intiisa badanba warbaahinta doorka ay ku leedahay soo gudbinta ama soo bandhigista horumarka dalka. Dabcan dalkeenu muddo ku dhow 30 sano ayuu ku jiray burbur iyo dagaallo oo warbaahintu ay tabinaysay. Door intee leeyahay warbaahinta uga bannaan barnaamijyada la xiriira horumarka dalka? Aan ku horey Naciimo.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi, adiga iyo bahda warbaahinta qaranka, gaar ahaan TV-ga. Waana ku mahadsantahay barnaamijkan ugu marti qaaday. Haddii aan soo daadego su-aasha ay weydiisay oo ah doorka ay warbaahinta ku leedahay dib-u-dhiska dalka ama horumarinta dalka, aan iraahdo door aada u weyn baa oran karaa oo aan oran karo dee 100% weeye. Tusaale ahaan, warbaahintu waxaa la yiraahdaa marka tilmaamay waa awoodda afraad ee dowladdu leedahay. Marka wadamada qaar loo yimaado, Soomaaliya oo kale ah oo burbur kasoo kabanayaan, awoodda koowaad bay noqon kartaa, because of bulshadeenu waa dad wax dhegeysta oo warbaahinta ku xiran. Waxa ay warbaahinta ka arkaan ayay dalka ka aamineen. Sidoo kale adduunyadii kale oo daawanaysay dalkeena, waxaa hadda Google-ka oo kale ama YouTube-ka markaa Soomaaliya geliso, haddii qiyaac iyo sawir qaraxa uu kusoo baxo ama meel xeeba qurux badan iyo dhul cagaar uu kusoo baxo, cidda gelin kartaa waa inaga, wax laynaga xiganaya. Marka doorka hadday ahaan lahayd horumarinta arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, soo bandhigidda bilicda dalka, door aada u weyn bay ku leedahay.
Waa tahay, Mandela.
Aad iyo aad, sida Naciima sheegtay kama fogi. Runtii doorka ay ku leedahay saxaafadda Soomaaliya waa la ogyahay. Maanta muuqaalka Muqdisho iyo gobollada dhammaan waxaa keenay iftiinkan baxaya, iskama imaanin, warbaahinta ayaa keentay. Waxaa ku muuqanaysa in Soomaali badan oo banaanka ku maqneyd ay wadanka imaanayso, wasiir ka noqonayaan oo xildhibaan ka noqonayaan. Waxaasoo dhan markii hore waa qaxeen, waxaa soo celiyey waxaa la dhihi karaa meediyaha soo celiyaa la dhihi karaa. Kaalintaas ay ku leeyihiin.
Waa tahay. Dabcan 30-kii sane burburka lagu jira hadda waxaa wararkeena u badnaayeen waxa la xiriira dhibaatooyinka la xiriira, hadday noqotaan qaraxyo dhaca, dilal, dagaalo beeleed iyo wax la xiriira oo kale. Mar haddii marka laga soo guurayo 30 sano kadib Soomaaliya horu socoto, ma isleedahay warbaahintu waxay u baahan, wariyaashu waxay u baahan yihiin tababare la xiriira tibinta iyo soo gudbinta wararka la xiriira horumarka dalka?
Aada iyo aad waa isleeyahay. Wariyaasha hadda dalkan ka shaqeeya waxay qeyb ka yihiin shaqada socota. Waxay kusoo shaqeeyeen xaalado adag iyo marxalado adag, gaar ahaan waxaan meesha ka jirin kuliyadii maaragta saxaafadda oo dhawaan hirgeliyay, gobolada qaarna aan hadda kaba jirin. Iyagoo saas ay tahay bay waxay ahayn dad diranayaal ah oo dar Ilaahay oo dadka isxilqaamay oo shaqeynayay. Aniga waxaa isleeyahay inta ay hadda khaldaan, haddii ay toosin ku habboon heli lahaayeen, waxbaba ma khaldi lahayn. Dhinac badanoo wanaagana waa tabiyaan meelaha, laakiin toostoosinta u baahan iyaga laftirkooda laga wacyigeliyo marka koowaad oo maaragta xagga xoogga la saaro way ila tahay.
Waa tahay. Aan Abshir, Baydhabo kale markaad joogtid, deegaanada Koonfur Galbeed wariyaal badan baa ka howlgala. TV-ga Koonfur Galbeed oo kale shaqeeya, TV kaloo loo kale inay shaqeeyaan waa laga yaabaa. Waxay leedahay Koonfur Galbeed deegaano badan oo loo dalxiis tago, laakiin haddana kama muuqdaan marka loo fiiriyo wararka ka yimaado kale, gobollada ka yimaado kale. Maxaa ugu wacan arrintaas?
Arrintaasi meelo badan iyo howlo badan oo sida dalxiiska oo kale iyo bilicda beeraha iyo deegaanada inta badan meediyaha wuu ka shaqeeya, aad buu uga shaqeeyaa. Runtii haddii hoos u dhac jirana waxaa keeni karaa wariyaashii oo weli xoogaa aan fahansanin. Waxaa dhici karta wariyaashii oo xoogaa xilliga iyo qaababka hadda jira iyo beeyada deegaanka ayaa mar walba uu ka turjumaya. Marka Runtii Baydhaba markii aan ka hadlayo waxay leedahay deegaano oo dalxiiska ku fiican ayay leedahay. Meediyahuna mar walba wuu ka shaqeeyaa. Runtii wariyaasha meesha joogana howlahooda dhinaca bulshada iyo horumarinta dhankaasi way ku fiican yihiin baan la dhihi karaa. Haddii uu jiraan gaabis, kama imaan aqoon yari kama imaan, waxaa dhici karta in cariiri iyo arrimo kale ay jiraan awgood ay u dhacaan, laakiin dadaal uma yara. Waagii hore haddii meediyaha uu yaraa howlihiisa ay hoos jireen, maanta meeshii ugu sarreysay ayuu gaaray Koonfur Galbeed ayaa la dhihi karaa.
Waa tahay Nicmay, deegaanada Puntland oo kale waxaa waaye inta badan waa iska ammaan oo ma jiraan dhibaatooyinka koonfurta oo kale ka jira oo kooxaha argagixisada oo kale kuma badna marka laga reebo meelaha qaarkood. Warbaahintuna dabcan inta badan waan aragnaa oo waxay soo gudbisaa deegaano badan oo loo dalxiis tago kale, waan arkaa inta badan. Marka la fiiriyo, marka horumarka la fiiriyo deegaanada Puntland ay gaarayso, ma is leedahay sidii loo baahnaa iyo warbaahintu soo gudbisay?
Walaahi wariyaasha Puntland jooga waa dadaalaan. Dhalinyaro badan oo waxa joogta sida positive-ka ah dalka uga soo warbixisa meelaha dalxiiska, sida deegaan dalxiiska ay Cali Madow iyo dhul kale oo fara badan. Qaar waxaa jira sawir qaadayaal oo shaqadooduba tahay bilicda dalka inay soo gudbiyaan, oo iyagu isdiray oo is abaabulay. Laakiin waxaan isleeyahay weli meeshii loo baahnaa lama gaarsiisna. Warbaahinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto weli waxay mashquul ku yihiin siyaasadii. Anaga hadda markaan Puntland joogno wariyaal bilo 300 ka badan baa jooga oo shaqeeya. Aniga waxaan irahdaa mar kasta aan soo hor istaago dalkan haddii laisku dardaro dadka jooga, inkastoo tirkoob dhab ah la sameeyo, waxaa la dhahaa dadka reer Puntland 4 milyan bay gaaraan. Inta xilalka hayso arrimaha siyaasadda ku mashquulsan oo haba kala sareeyaane 5,000 ma gaarayaan. Intaas haddii aan mar walba annaga aan sheegno, intii kale yaa u maqan. Waa inaa IDPska tegi karnaa, waa inaa meelihii maaragtay xeebaha oo bilicda tegi karnaa, waa inaa dhinacii kale arrimaha bulshada, arrimihii bulshada sida ay warbaahinta u tabisa sidii loo baahnaa ma aha. Waxaana jira xaalado sababaya.
Xaaladahaas oo kale maxay noqon karaan marka?
Hadeer inta badan
Maxaa si loo baahan yahay in la sameeyo tusaale si loo soo gudbiyo wararkaas?
Xaaladaha qeybtooda waxaa qeyb ka ah wakiilayaasha iyo maamulayaasha hay-adaha warbaahinta. Warbaahintu waaxdaas dhan waa dad oo maxaan ku rahda, gaar ahaan warbaahinta madaxa bannaan marka loo eego waa dad isku tiirsan oo iyagu hawada kireysta oo dhaqaalahoodii hadday ahaan lahayd mushaharaadka shaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd meesha degan yihiin kiradeeda, waxa dhan waxay kasoo saaraan lacagta ay warbaahinta ka sameeyaan. Ma oran karo anigu shuruur waa arrin kale, laakiin sideedaba hawaday kireystaan waana u banaantay, waa wax saxa qofku inuu wax iibsado. Marka waxay oranayaan dhalinyarada haddii aan wixii maaragtay ugu jirin wax faa'iido ah inayna tabin karin. Dhinaca kalena waxaa isleeyahay caajis baa jira oo dhankii wariyaasha ah. Aniga 10 sano ka hor baan saxaafadda kusoo biiray. Waqtiga aan shaqaynayay qofka wariyaha aroortii markuu waagu buriyo warar waxaa jiri jiray laho gacan ku rimis. Qofku buugii qalin buu qaadan jiray, saakaxkii wax ka jiraan, saldhiggii, cusbitaalkii, arrimihii bulshada, maqaayaduhu tegayaa, dadku soo dhegeysanaya, kadib uu sheeko arrimaha bulshada abuuraya, ciwaankeeda buu la imaanaya, taftirihiisa uu keensanaya, marka laga aqbalo buu codadkii raadsanaya oo sheeko ka sameeya. Laakiin wariyaasha hadda jooga waxay u badan tahay markay hadda saxaafadda soo galaan inay kamarad qaataan, meel isu imaadkii shirkadda coddu soo abaabasheen inay soo tabiyaan bay u badan tahay. Doorkaasna meeshii waa ka baxay, wareysyadii la qaadan jiray, barnaamijyadii la sameyn jiray, laakiin dhalinyaro samaysa baa jira, ma wada ahaan. Markii labadaas dhinac oo maaragtay dadaal laga sameeyo baan isleeyahay baa wax ka bedeli karaa in wararka arrimaha bulshada lagu mashquulo.
Waa tahay. Taa marka loo fiiriyo, Abshirow, Koonfur Galbeed wariyaasha ka howlgala si macnaha ay awood ugu yeeshaan soo gudbinta waxyaabaha la xiriira horumarka la xiriira, ma helaan ayagu aqoon kororsi ama tababar la xiriira, ama maamulka kaga yimaado ama hay'ado kale kaga yimaadeen la xiriira wararka, tababaro noocaas oo kale ma helaan?
Inta badan tababaro way helaan. Muddooyinka u dambeeyey badanaaba wasaaradda warfaafinta waxay ku dadaaleysay in ay helaan tababaro ku filan dhalinyaradan ama suxufiyiinta Koonfur Galbeed, kuwa afka dowladda ku hadlaya iyo kuwa madax banaanba tababaro inay u raadiso ayay ku dadaashay. Markii u dambeysay waxay u sameysay tababaro oo guud ahaanba meediyaha kuwa madax bannaan iyo kuwa dowladdaba ay u sameysay tababaro ay u qabatay oo ku aadan sidii loo horumarin lahaa bulshada, sidii looga hadli lahaa sida cudurkan corona viruska oo kale oo looga hadli lahaa, bulshada loogu gudbin lahaa fariimaha ku aadan dhanka caafimaadka iyo ka hortagiisa. Waxyaaba badan ayaa dhacayay muddooyinka u dambeeyey, inkastoo tababarada banaanka looga yimaada oo sidii hore ma aha, gaabis badan baa jira markii taas loo eego, laakiin dadaalka wasaaradda Arrimahaasi maalmihii ugu dambeeyey ama muddooyinka u dambeeyey shaqooyinkaas way qabatay. Suxufiyiin badan baa ku nool magaalada Baydhabo, ilaa 200 gaaraya. Marka aniga hadda markii aan ku yidhaahdo waxaan saxaafadda kusoo biiray 89-kii, 30 sano ayaa laga joogaa. Wax voluntary oo kale oo tababar aan u bixinayay ayaa intaas lagu soo gaarayay, iyo dhalinyaro kale oo asxaabteyda oo arrimahaas iga saaciidayay. Dadkaas shaqaynaya waxaa soo saaray raggaas ayaa soo saaray oo aniga aan ka mid ahay. Hadda marka waxaa loo baahan yahay in tababar lagama weynaado, sida waxbarashada oo kale waay. Maalin kasta oo ha ahaato saacad kasta waa loo baahan yahay tababar, sababtoo ah dhalinyaro kale kusoo biirayso. Dhalinyarada kale soo biirtay waxay u baahan yihiin xirfad ama qaab oo tababar ah. Annagaa tababar u baahan, laakiin tababaradii kala bedelan. Aniga tababarka aan u baahanahay ma aha anshaxa saxaafadda iyo suu yahay war maxaa loo sameeyaa iyo ma aha. Midna kaas u baahan yahay, midna meel ka sareysa. Aniga oo kale waxaan u baahanahay waa la fahmi karaa. Hadda waxaan baranaynay markii u dambeysay Muqdisho aan u imaaday qaabka loo baahinayo ama loo hagaajinayo wararka coronaviruska. Waa barnaamij cusub. Marka barnaamijkaas cusub aniga waa u baahnaan karaa qaabkiisi in xoogaa liiga tus, anoo fikradeedii kale ku biiranaya. Laakiin qof hadda soo baxay ama bilow ah ama 8 bilood ku jira ama hal sano ku jira, arrintiisi waa arrin hoose, tababarka u baahan yahay waa la ogyahay. Marka arrimahaas in si fiican loo fiiriyo, hoos loo fiiriyo ay u baahan tahay.
Marka sidee marka loogu jihayn karaa, marka wariyaashu sidee loogu jihayn karaa inay arkaan goobaha uu ka jiro horumarka maamulkaas oo aan sameynayo ama dadka bulshada ay sameynayaan ama dadka ganacsatada ay kusoo kordhinayaan? Dabcan qurba joog badan baa soo laabanaysa oo dalka wax kusoo kordhinaysa oo laga yaabo inay kala yimaadeen fikrado cusub dalalka dibadiisa kala yimaadeen. Sidee marka wariyaasha loo tusi karaa ama loogu wicin karaa meelaha noocaas oo kale marka?
Waxaa loogu wici karaa in la tuso ama dadkii khibrad u lahaa la helo, la raadiyo, la kulmiyo kuwaas. Sidee la yeela, sida hadda aad idhahday oo kale, inta la dhaho la iska arko, kadibna wixii soo baxa la meelmariyo. Saas ayay ku hagaagaysaa runtii. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin isxilqaan badan oo dowlad iyo qof walba aqoon-yahan ah inay iskaashtaan oo arrintaasi sidee la yeela su-aashaan laftarkeed la hordhigo.
Waata ururka MAP oo kale, xogahiisa aad tahay xogayaha guud oo kale, dabcan doorkiinu waa un inaad qabataan daboolidda baahiyaha wariyaasha ee deegaanada Puntland ku nool oo kale. Marar qaar markaa la gaaro oo kale, su-aasha aan Abshir weydiiyo kale haddii timaado, sidee u timaadaa jihaynta, ku jihaynta goobaha ama tusidda waxyaabaha la xiriira horumarka dalka soo bandhigistiisa? Ururkiina door ku qaataa sida?
Horta MAP saa sheegtay aan xogay hadda ka hayo, urur warbaahineed ay leeyihiin warbaahinta Puntland oo hadda muddo 10 sano ah jiray. 2009-kii baa la dhisay. Shaqadiisaaba waxay tahayba jihaynta wariyaasha dhinaca wanaagsan, waxbaridda iyo qareemidda. Dhinaca qareemidda marka loo doodo wariyaasha xuquuqdooda waa loo dooda xilliyada ay maaragtay cadaadisyada la kulma, iyadoo dhinacii wanaagsanaa iyo sameynta xeerarka ku habboon sida media lawgi oo hadda ka jira xagga. Laakiin marka loo yimaado dhinaca waxbarista wariyaasha, si joogto ah baa tababaro waxa loo siiyaa capacity building ah, oo weliba hadda waa ka gudubnay in anshaxii iyo wariyaasha lagu tababaro, inkastoo mar walba wariyaal cusub ay kusoo biirayaan mihnada sida Abshirba sheegay. Laakiin baryahan xataa waxaan wadnay inaan helno wariyaal takhasus leh oo wariyaal ka warrama arrimaha baarlamaanka, wariyaal ka warrama arrimaha garsoorka, bugyara loo sameeyo, wariyaal ka warrama arrimaha bulshada. Marka tababar kasta oo la siinayo, wacyigelinta iyo jihaynta bay ugu jirtaa, bal innaga in lagu baraarujiyo qof dadka inay yihiin mas-uuliyiin oo qof walba kow naftiisa mas-uul ka yahay, mihnadan uu doortayna la rabo inuusan waxba ka qaribin, dhinaca wanaagsanna uu ka shaqeeyo oo horumarka dalka uu ka qayb qaato. Taasna waxaa ka dhalatay in wariyaal badan oo ay dhankii muwaadinimadii iyo dhinacii wanaagsanaa ay dalkii ka daboolayaan horumarkiisa.
Wata marka hadda markaa fiirisidoo Puntland oo kale deegaanadeeda, dabcan waxaa laga yaabaa qurbo joog badan ay soo laabanayso, dalku maalgashi badan uu helayo, waxyaabo badan lagu soo kordhinayo dalkii. Dabcan saa hadda labadiiba ka dhawaajiseenna, waxaa jira dabcan wariyaasha hore inay jiraan wariyaal cusub oo dabcan u baahan in takhasusyo fiican la siiyo, tababaro fiican la siiyo kale. Markaa magaalada dhex maraysa adiga aad aragtoo kale, maxaa ku sawirma, sawir ku sawirma muxuu noqdaa?
Horta marka magaalada dhex mariyo horumar badan baa jira. Hadda magaalada Garowe kale tusaale waxaan usoo qaadan karaa, Waddo waxaa jirta aada u weyn magaalada dhex marto, jidka halbowlaha ah, burbur xoogan baa ka jiray. Shacabka, shirkadda korontada Neelka oo magaalada ka jirta baa shacabka waxay saartay $1. Lacagtii ka ururtay guddiga arrimaha bulshada dowladda hoose baa jid shay ah oo markii ay maraysid waxaa u malaynaysaa garoonka diyaaradaha oo kale oo aada u raaxo badan bay ka sameeyeen. Kaas oo kale warbaahinta inay biliciisa soo muujiso oo sheekooyin ka sameeyaan. Way jiraan dhalinyaro social mediahooda intay maaragtay soo sawireen soo geliyeen, laakiin waxaa la rabaa sheeko in laga sameeyo telefishinka dowladda iyo kuwii madaxa banaanaa iyo idaacadihiiba ka baxaysa. Waxaa joogta, saa sheegtay, qurbo joog ugu badan, meelaha ugu quruxda badan oo meheradaha magaalada ku yaala oo coffee shopyada ah oo kuwii America Yurub ku yaalay oo kale ah, dad qurbo joogaba furtay oo dad dalkii kusoo noqday oo horumarkii dalka iyo dhisidiisa qayb ka noqonaya. 5 sano ka hor way yareed Garowe goobaha caweyska aadka oo quruxda badan xilliga habeenkii lagu nasto, laakiin hadda way soo bateen, meherado badan caalamiga ku yaala. Maybe warbaahinta inay ka sameeyaan sheekooyin welina loo baahan yahay inay sii sameeyaan. Sidaas oo kale dhinacii maaragtay civic educationka, haddeer waxa ugu weyn oo haddeer Puntland ka socday, waxaa la diyaarinayay doorasho qof iyo cod in la aado, in nidaamka qabaliga ah oo 66 qof ay dalku u xirnaaday sanad walba 4-tii sano mar madaxweyne soo saaraan. Waxaa ka fiican qof kasta oo shacaba inuu isagu intuu noqdo qof haa codkiisa dhiibto. Warbaahinta waxaa looga baahan yahay markaasoo kale inay door weyn ka qaataan, waa dib u dhiska dalka qayb ka mid tahay, inay dadkii ku baraarujiyaan inay is sawiraan oo maxaan ku rahdaye noqdaan dad isdiiwaan geliyo, kaarka qaatay, si qofka ay xiiseynayaan. Dumarka oo kale baa kamid ah. Haweenku waxay dhahaan siyaasadda waa ku xaqiranahay. Marka Puntland la joogo, baarlamaankii baa hal gabar ku jirtaa, wasiiradii baa hal gabar ku jirtaa. In maaragtay baraarujintii horumarkii ay kamid tahay in miiska go-aan gaarista gabadhu kusoo bataan. Waxaas oo dhan warbaahintaa laga rabaa inay ka qayb qaadato, maadaama dad badan ay dhegeysan yihiin, dhegeysanayaan, ku xiran yihiin.
Abshiro, dabcan xilal badan ugu soo qabatay oo warbaahinta ku dhex jirtay, experiencegaaga badnaa, tifatirna waa soo noqotay. Dabcan markaa fiiri sidoo kale wariyaashu inta badan marka ayagu la sheekaysta qaarkood waxaa laga yaabaa ku sheegaan dadka madaxda u ah, ama ha noqoto tifatirayaasha ama dadka sariga ha noqoto, in marar qaar aysan xiiseyninba wararka la xiriira horumarka oo ay aada u jecel yihiin wararka la xiriira ama dhibaato ama maaragta wararka kicin kara, macnaha bulshada kicin kara oo saameyn yeelan kara. Arrintaas si kale ma jirta ayadu?
Way dhacdaa. Runtii sababa ay u dhacayaanna waa daraaseynay. Waxaa jira niyad jab badan baa jira. Weriyuhu wuxuu arkayaa Aljasiira oo kale, telefishin caalami oo adduunyada kale leedahay, weriyahaas oo wareegaya oo Soomaaliya imaanaya oo waddan kale tegaya oo diyaarad raacaya. Arrimahaas qarashkaas waxaa bixinaya meesha kasoo howlgalay.
Sidoo kale bixinaysa.
Ha, xaruntii baa bixinaysa. Intaasoo dhan socda asaga barnaamij baa laga rabaa. Halkaana waxaa jira qofka barnaamijka hadduu xataa inuu sameyn rabo, xataa qarashaa ku baxay, qarashaadkaas baxaya yaa bixinaya? Niyad jabka waa kaa. Qarashaadkaas cid bixinaysa mala, asaga unbaa jabkiis dibiraya. Ma gaarsiinayso marka ilaa 100 mitir ma gaarsiinayso barnaamijkiisii. Wuxuu rabaa in magaaladan geeskeeda inuu barnaamij ka soo qabto. Meeqa baabuur raacaya, meeqa daal baa ka baxay, saaxiibkiisa la socda, dadkiibaa sugaya, niyad jab baa jira. Marka arrimahaas waay. Marka in la isku xiro maaha adduunyadaas kale iyo Soomaaliya ma la isku xiri karo. Marka waxaan dhihi lahay niyad jabkaas si looga bixi lahay, haddaan weydii aan isdhaho haddana aan ka jawaabo, waxaan leeyahay niyad jabkaas waxaa looga bixi karaa xarunta inay dhaqaale ama meel financial ah inay jirto oo qarashkaas ku baxaya oo qofkaas inuu dhiirigelin in loo sameeyo. Mashaaraad badan ma qaataan dhalinyarada ayagoo mashaar jirin, haddana barnaamijku soo qabanayo, haddii haddana wax lagu bixinayo lahayn, wax fududaynayo lahayn, niyadjab badan baa jira. Marka dhalinyaradan iskama soo kicin oo inay meel isaga biirto maaha, laakiin inay shaqo qabtaan bay u imaadeen. Markay xarunta imaadaan ama goobta shaqada imaadaan, kaamirada iyo wixii gacanta loo qabto, qaab loo socdo ma laha, waxaa ma jiraan. Marka niyadjab baa ku imaanaya, marka waxaa ku samayn kara culeyskaas daraaddiis ayaa barnaamijyo badan loo qaban karin. Hamigaas ayaa baaba'ay. Marka niyad, wax walba niyadda waay. Marka dhalinyaro haddii arrimahaas loo fududeeyo, waxaan dhihi lahaa xarun kasta hawshaas adag qabata in meeshaas horumar fiican imaan lahaa.
Marka waxaa qabtaa in qarash loo baahan yahay oo howlgelin badan
Oo niyad dhisaysa.
Adiga ma kula tahay in soo bandhigis wax ka qarsoon bulshada in lasoo bandhigo ama la xiriira horumar ama qurux la xiriira, in wariyaashu ay uga u baahan yihiin in qarashaad badan ay geliyaan?
Waa la qabaa fikirkaas, inkastoo wax la fududeyn karo.
Marka loo eego waaqiciga iyo xaaladda annaga hadda ku suganahay, qaabkan ku shaqeyno, horta warbaahinta laba u kala qaybsantaa. Warbaahin waa warbaahinta dowladda oo budgetka lahayd oo wasaaradda warfaafinta hoos tagto, oo wasaaradda warfaafinta Puntland waaxda dalxiiskay leedahay. Warbaahinta dowladda dhalinyarada ka shaqeysan iyagaa laga rabaa inay xil iska saaraan iyagoo dowladooda kaashanaya. Laakiin markaan u imaado warbaahinta madaxa bannaan, waxaa jira dhalinyaro badan waxaan waa hawaayad hamile ku faraxsan inay dalkan dalxiiskiisa quruxdiisa soo bandhigaan, laakiin caqabad dhaqaale ay xirayso. Qofka raba inuu 250 kilomitir socdo, Ayl aado oo sheeko kasoo sameeya, ama meel kaloo lamida saasoo kale aado, Taleex iyo aniga Ceergaabo iyo dhalinyaradu tagaan oo barnaamijyo kasoo sameeyaan. Inta badan intaan ogahay wiilasha gabdhaha ilaa 2015-kii Puntland ku mashquulsanaa barnaamijka positive-ka ah oo dhanka wanaagsan dalkana soo bandhigaan waa dad isxilqaamay oo iskooda ama maaragtay familkooda ama jeebkooda kala yimid. Taasna arrin wanaagsan ma aha. Waxaa fiicnaan lahayd dadkaas in la dhiirigeliyo oo la taageero oo laga caawiyo. At least qofka hadduu xirfadii iyo kameradii la yimi, isu socodkii in laga saacido. Marka waa qabaa caqabadaasina waa mid jirta, deegaan walbana ka jirta.
Laakiin waxaa jira haddana Soomaa dhalinyaro ayagu isxilqaamay oo aan u shaqayn hay'ad, u shaqayn ama warbaahin u shaqayn, shakhsiyadooda inta kaamiro qaato ama Haa, soo duuba meelaha quruxda badan soo duuba, haddana barahooda bulshada oo kale kusoo bandhiga.
Istabara. Waa jirtaa. Iyagoo way jiraan, iyagoo ka fiirinaya viewska, iyagoo ka eegaya mas'uuliyadda isxilqaankii, iyagoo ka fiirinaya followers bay leeyihiin YouTube-ka iyo Twitter-ka, barahooda gaarka aad bayna u badan yihiin. Kow iyo laba lama oran karo, dhalinyaro aad fara badan waaye. Qaarkoodna waxaan ogahay markay shaqooyinka quruxda badan qabtaan inta lagu barto, qaarkood dowladda naga qaadatay, waxaa laga yaabaa xarumo dowladeed inay ka shaqeeyaan heer Soomaaliya, heer Puntland.
Waxaa lagu qaatayna waa aqoontoodii iyo siday uga shaqeeyeen.
Iyagaa dadka isbaray, haa.
Waa tahay. Marka culeysyo maxaa culeysyaa oo jira marka kale, marka laga soo tago kharashyadaas iyo kharashaadka ku baxaya ama aysan haysanin dhiirigelin oo kale, marka laga soo tago bulshada kale, ma laga yaabo inay culeys kala kulmaan, inaysan bulshadu naftigeeda fahamsaniin in waxa laga sheekeynayo aysan ahayn keliya horumar oo maaragta ayagu faham fiican kaysan bulshada?
Runtii hadda markii loo fiiriyo dadku xoogaa waa ilbaxeen markii oo meediyaha agagaarkooda. Markii hore kaamirada way ka carari jireen dadka. Kaamirada waxay igu soo aadinayeen suuqyo waxaa jira aan la geli karin, kaamirooyinka la geli karin. Anigaa ka mid ah hadda ka hor ul iyo waxyaabo liigu garaacay. Oo marka markii dambena markii aniga la garaacay kadib dad badan ka shaqaysanaya, marka ilaa waa anaa xoreeyey aan dhihi karaa. Marka waxaa dhacday suuqyada qaar markaad kaamirada tagtid, qofku wuxuu ku leeyahay kaamirada iga du, ma yeelayo. Meeshan barnaamij baa kaaga baaqanaya. Waa kunoo noqonaysaa, qof baad raacaysaa, qof meesha degan baa ugu yeeraysaa, meeshanaan rabaa igala hadal dadkan ganacsatada ama suuqyadan meelahan. Nidaam noocaas ah ayaa jiro, culeysyo noocaasa waa dhacayaan badanaa, mar walbana way dhacayaan. Suuqyada isku mid maaha, dadkuna isku mid maaha. Marka sidii dibadbaxyaal oo kale oo inaad gruub ku samaysatid oo asxaabtooda raadisid ay noqonaysaa oo qaab noocaas ah aad ku samayso. Marka waa jiraan caqabada noocaas ah.
Caqabadahaas oo kale la kulantaa?
Waa la kulmaa.
Waa tahay. Marka qaybii dambaan soo gaarnay barnaamijkeena, maamulada ka jira deegaanadoo kale ayagu qudhooda wariyaashu garab ma ku siiyaan in howlaha noocaan oo kale ah, fulinta howlaha noocaan oo kale ah?
Wallaahi ilaa hadda intaan ogahay dowlad heer degmo, heer gobol ama heer state ah oo qorshe kale in dalka waxa wanaagsan soo bandhigo ma jirto baan filayaa. Hadda kahor waxaan xasuustaa anagoo magaalada Eyl markaas si gaara u tagnay, wafdi uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska Puntland Sabari, wasiir hore hadda la bedelay, tiim baa joogay. Waxay meelaha maaragtay taariikhiga bay duugayeen, waxay rabeen barnaamij soo socda oo maalgashiga Puntland in lagu soo bandhigo. Markaasoo kale waa laga yaabaa inay tiimam saasoo kale oo waaxdaas ka tirsan ay baxaan, laakiin si joogta inuu barnaamijka soo jiro ee qorshe ay dowladdu ka leedahay anuu statekan ka imaan ka warhaya inuu jiro ma umaleynayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay markii dalkeena 30-kii sano wuxuu soo maray iyo maraaxiisho kala duwanaa, cidda keliya oo sawirka dalka bedeli karta waa warbaahinta. Isxilqaan baana naga raba, iyadoo cidna wax shuruudo aan ku xirin, cidnana garab taagnayn, in qof walba iskiis u dadaalo. Haddana magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya hadda aan ku sugannahay, waxaa laga yaabaa ilmo qurbaha jooga 20 sano jiray markuu Xamara maqlo inuu waxyaabo kale maskaxiisa kusoo dhacaan ama qarax iyo wax noocaas uusan ogeyn. Magaaladan cimilada quruxda badan wanaagsan, anagoo aan markasta markaan imaano qofka uusan on time xataa ku baxayn, waqtigii bedelanayo, howlo kale sii qabsanayo oo sidaa u qurux badan isu wada furan, maba ogaba dadka. Yaa sheegi kara marka adigii inta kula midka ah halka ku sugan Isxilqaan badan baa loo baahan yahay. Warbaahintana waxaan aaminsanahay meelaha wax ka kharibmaya inay ka mid tahay, sababtoo ah markii wax negative dhacaan, haddaan negativeka xooga saaro, isqabqabsigii ee siyaasiyiinta, qaraxii dhacay, waxa haddaa ku mashquulno, dadka dhan waxaas aaminaya. Waxa ka badan wanaagga. Wanaagga marka inagaa la rabaa inaan soo bandhigo.
Waa tahay, jiilba jiil kale dabcan way sii isu sii dhiibayaan. Dabcan waxaa laga yaabaa Koonfur Galbeed oo kale deegaanadeeda in saddexda gobol oo kale hadday jiraan goobo taariikhi ah oo dalku uu lahaa xilliga dowladihii jireen, xilliga gumaystii dalku uu joogo oo kale oo gumaystaa laga diriray, waxaas haddaanan la kaydin, warbaahintu aysan ilaalin, dabcan way lumayaan oo jiilka dambe wax loo sii dhiibaya ma jira. Marka yaa marka mas-uuliyadda qaadanaya oo loo baahan yahay inay ama warbaahinta u muujiyaan ama bulshada usoo bandhigaan?
Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed howlahaasi muddooyinka u dambeeyey aad bay xoog u saartay, kayd badan bay sameynaysay. Goobaha dalxiiska ahaadan, magaalada Baydhabo waa og tahay goobo dalxiis ay leedahay, magaalada ugu buunda badan waay markii loo fiiriyo Soomaaliya. Ilo meelo biyo kasoo burqadaan ay leedahay, beero la booqday leedahay. Sida ugu dambeysay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintii shalay iyo daraad wuxuu booqanayay goobaha dalxiiska magaalada ku hareereysan oo kale. Keyd ayaa jiro, kuwa madax bannaan way sameeyaan, dowladdana way sameysaa, sida wasaaradda warfaafinta gaar ahaan telefishinka wuu sameeyaa. Arrimahaasi way jiraan si jiilka kale ay loo hayo oo uga sheekeeyaan. Marka arrimahaasi waan ku dadaalnay, haddana mas-uuliyiinta kale ay joogtana arrintaasi waa haysaa. Wasiirkaaba muddooyinka u dambeeyey in lasii kaydiyo uu ku baaqay. Marka arrimahaasi Koonfur Galbeed aad bay ugu dadaaleysaa.
Waa tahay Naciimo, marka ugu dambeyn dhankaaga, ururka warbaahinta Puntland oo kale maab loo soo gaabiyo, dabcan waxaa jira wariyaal badan oo gobollada kale ka shaqeeya. Ururka weli ma isu dayay ama qorsheynaya in inta wariyaal kale gobolla ka keeno, magaaladu kala geeyo, soo tuso goobaha taariikhiga Puntland ay leedahay, deegaanada Puntland oo kale ku yaala, ama ayagu ha qorsheeyaano ama dad kale hala qorsheeya, maamulada hala qorsheeyaan? Isku daydagaas ma jirin weli ama ma sameynaysaan?
Gobolada kaloo Soomaaliya oo Puntland Ee aada baa umahadsantay.
Soomaaliya ka baxsan.
Horta ana waxaan isleeyahay Puntland waxay kamid tahay meelaha looga dayan karo dhalinyarada isxilqaamayaasha ah. Waxaa jira teer iyo 2014-kii dhalinyaro kala duwan oo magacyo kala duwan la baxay. Daljoog bay markii hore samaysteen, baro dalkaaga, dalka hooyo waadaha, magacyo noocaasi leeyihiin. Waxay tagaan meelaha taariikhiga, buuraha. Dhalinyaradaas qaarkood ururka warbaahinta hogaamiyaashiisa kamid yihiin, qaar kaleeto oo aan ururka ka tirsan oo golihiisa guud kamidana waa kamid yihiin. Qorshahaasna waa laysku dayay, waa laisla waa wiil kamid a xataa tiimkeena baa wuxuu soo bandhigay in aan barnaamijkan maaragtay sameyno oo aanu Puntland ku ekaan, si aan gobolada kale intaan wariyaal uga soo qaadno. Maxaan ku rahda, marka arrintaas ra'yi bay ahayd. Ra'yiga markuu yimaado waa inuu balaan noqdaayo arrinta ay hirgashaa. Weli ma aysan hirgelin, laakiin isla soo qaadidaasi waa jirtay.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka maxaa tala ah oo baaq ah oo ku daraysan? Ku horeeya Abshir.
Waxaan baaqi lahaa, ummadda ugu baaqi lahaa meediyaha guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeedba inay iska warhayaan dhinaca horumarinta dalkooda, meediyahan u fududeeyaan goobaha haddii oo ay arkaan qof weri ah kamera wata ama microphone wata ama astaantii lagu garanayay weriyaha uu wato, inay u fududeeyaan. Waa danta dadkiisa ayuu wadaa. Weryahana marka horeba hadalka koowaad oo dhegtiisa uu ku maqlayo waa waxaad tahay hindhaha bulshada iyo dhegaha bulshadaada ayaa tahay. Marka warkaasaa ku socdo. Marka maadaama hindhihii iyo dhegihii bulshada uu yahay, shaqadiisa u fududeeya, idinkana si dalkiina u hormaro, wadankana kor loogu qaado. Guud ahaanba waxaan dhihi lahaa is afgarta ee arrintaas isku meel ay u socotaay u fududeeya wariyaasha. Dhalinyaradan waxaan leeyahay hadda soo baxay social media, waxyaabaha aad soo saaraysaan horumarka, dhinaca horumarka u wareega, waxyaabaha kale oo faa'iido lahayn oo hoos u dhaca keenaya joojiya.
Waa tahay. Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed ama warbaahinta Soomaaliyeed, annaga aan kow ka nahay, waxaan kula talin lahaa inaan horta marka hore mas-uuliyad dareeno. Dalkan inagaa le, dad kale ma aysan laha. Warbaahintu waa siduu sheegay Aboowa, waa dhegihii iyo indhihii ummadda. Dadkeena inaga maqan iyo kuwa gobolada kale jooga waxaanu sheegna baa la fiirinaya. Waxaan inagu nafteena u naxaynay, ilmaheena iyo dalkeena, waxay naga baxayaan iska tafatirno, dhinaca wanaagsan dalkeena aan soo bandhigno.
Hal la iska dayo oraah ah warbaahinta waxaa la dhahaa adduunka horumartay 99 wanaageeda sheegtaa, one waa qarisaa khaladkeeda, laakiin warbaahinta wadamada dib u dhac iyo colaado ka jiraan 99 khaladaadkeeda la sheegaa, halna wanaageeda weeye. Taa inaan bedelno innaga wadankeena 99 wanaagiisa aan sheegno, inagoo wax saxayna, dhexdhexaadnimadii iyo maaragtay anshaxii iyo etikaalkii midna aan ka tegin. Intaasaan uga tegay.
Waata aad waa mahadsantihiin guud ahaan. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya guud ahaan barnaamijka horumarka dalka oo toddobaadkan aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ahaa Naciimo Muuse Cilmi oo ah xogayaha guud ee ururka MAP, islamarkaana tababaro warbaahineed, iyo sidoo kale Abshir Maxamed Nuur Mandela ku magac dheer oo ah madaxa shaqaalaha TV-ga Koonfur Galbeed, islamarkaana muddo ka badan 30 sano kusoo dhex jiray warbaahinta. Labadiinu aad baad u mahadsantihiin. Aniga oo Cabdullaahi Qorshaha barnaamijka idiin soo gudbinayay guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan. Intaan barnaamijkan xeego kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adaa mudan walaal.
Allah Allah Allah, deeqaha baxshee.
Dalkeenu markuu burburay, duliyo hoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay?
Allah Allah Allah.